Shirkadda Apple ayaa dhigtay rikoodh cusub suuqa saamiyada kadib markii qiimaheedu dhaafay 3 trilyan oo dollar, waana shirkadii ugu horreysay ee adduunku u diiwaangeliyo qiimahan. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in guusha ay Apple gaadhay kadib uu hadda raasamaalkeedu u dhigmo wadarta guud ee dhaqaalaha dalka Britain ama dalka Indiya, ama lix jeer hantida bangiga JP Morgan iyo qiimaha dhammaan lacagaha dhijitaalka adduunka. Maalgashadayaasha ayaa rajaynaya in macaamiishu ay sii wadi doonto iibsashada telefoonada iPhone, MacBook iyo adeegyada sida Apple TV iyo Apple Music. Balse waxaa laga yaabaa inaanay shirkaddu in badan rikoodhkaasi haysanin, iyada oo shirkado kale cagta cagta u saarayaan. Shirkadda Microsoft ayaa imika hantideeda lagu qiyaasaa 2.5 trilyan, halka shirkadda kale ee Alphabet ee Google leedahayna lagu qiyaaso 2 trilyan. Rikoodhkan cusub ee ay dhigtay shirkaddu ayaa kor u qaadi doona magaca maamulaha shirkadda Tim Cook, oo xilka la wareegay kadib markii Steve Jobs uu iska casilay 2011-kii, isaga oo wixii intaa ka dambeeyey kormeere ka ahaa isballaarinta shirkadda ee badeecadaha iyo suuqyada cusub.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.